Waxaa lasoo qaaday daraad inaad la socoteen mooyaane, lacag Somaliland lasoo qaaday, waa lasoo sasawiray. Waxaa layidhi dagaalkii ayaa lagu soo qabtay lacagtan. Kolle waa aragteen, waa ila aragteen. Shantii
Oo arrintaa laga ogiye ma saasay sameeyeen?
Ahaa, or qolalkooda arag, ku hadda qolalkooda ku hayee. Shalay way ga soo tuureen qolalkaasaan ku uri, maxaa baasha ka keenteene siiba weliba
Okay, waa shilin bay iibinayaan.
Qoladii Daaroodkaas usii dirto ilaa Kenya maraysaa hadda saaka Kenya loo maraysaa narkii.
Waa wax lagu ballamay, waa wax lagu ballamay.
Saaka Kenya la marinayay. Marka waxaa 50kii xataa inaga dhammaaday. 50kii ma xasuusataa oo ku sawiraa bahalku, muxuu biciidku 50kii ugu horreeyo, lacagtii ugu horreysay 50ka shilinahayd. Hadda nagaba dhamaatay, inaga xaggeena ka dhamaatay. Ayay soo sawireen, ay soo qaadeen 100kii, 500 berigii Siilaanyo sameeye cusbayd, wintii oo dhan bay soo sawireen. Marka waxay leeyihin nimankii baan ka soo qaadnay, nimankii la dilay, nimankii laga qabtay baa lacagtan ka qaadnay, qoladanaa soo dirtay, qoladana nagu soo kicinaysa. Sheekadaasay keeneen. Markaa sheekada waxay u keenayaan halkaa yar baan
Markaa caddayn miyaan la rabin oo caddayn laga rabin?
Waxaa maxay tole horta?
Adduunka corona adduunyada laftigeedu waxbay daawataa. Hadda adduunyada laftigeedu yani riwaayadda in la matelayo iyo inaan la matelayn way kala og tahay. Ku soco.
Ha, laakiin
Haddii wax shaqaynayaan eegada, haddii been abuur shaqaynayo, tii Dawacalay baa shaqayn lahayd.
Ha, waa run, waa run, laakiin marka waxaa sheekadan waxaa ka dambeeya, macnaha sheeko kale aad maqli doontaa, inaad maqasheen kale waan u malaynayaa. Sweden iyo Norway kay ahayd mooyaane ayaa waxay ka hadleen arrinta oo ka jirta bariga. Waxay dhahdeen Somaliland markaa nin oo Somaliland u dhaqdhaqaaqo oo qolada maxay ahayd safaaradda Norway malaa qeyb ku leenay, nin halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi qolada, wuxuu yidhi Soomaaliya mushkiladda ay ka wado bariga Somaliland ee nabad, markaa Somaliland markii hore ka sheekeynayay macnaha nabadeeda iyo nabad siday u qabsatay doorashada iyo xaaladeeda iyo siday u socotay, macnaha nimankii ka sheekeynayay buu ahaa. Markaa markuu kasoo sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya mushkiladda ay ka wado bariga Somaliland ay rabto inay qas ka bilowdo waa la soconnaa. Chinana xaaladiisa halkaa uu ka wado hadda waa aragnay, waana la soconnaa, kamana yeeli doono. Warkaa waa raaci kartaan. Laakiin tixraaciisi baan rabaa ilaa hadda waan ilaa maanta waan laahay inaan reference u helo, maxay ahayd tolay meeshiisii aan dib u raaco oon soo helo. Waxaan mar xogaa qaybta bahalka egaskanka xoogaa kusoo yar arkay, laakiin inaan dib u raaco isagoo halkii isagoo magaciisii kusoo helaan rabaa oo isagoo qoran inaan soo helo. Laakiin bal waan isku dayi doonaa inaan soo helo, laakiin weli ma hayo. Laakiin shalay toolahayd warkaasi. Marka wuxuu yidhi China waa ognahay, waa la soconnaa xaaladda uu halkaa ka wado. Isagoo saa yidhi bay qoladana marka waraaqahan sawirayaan, iyagoo si ay ugu qiil samaystaan oo arrintani macnaha wixii la iskugu dhadhaweeyo. Marka alaabtan soo degtay ilaa hadda anugu sida xaqiiqda uma sheegi karo, laakiin sida u yar eeg tahay, hubhub bay u eeg tahay, waa qiyaas ahaan marka la yidhahdo.
Alaabtan bariga la okay. Markaa ma Puntlandta loo wadaa mise waxaa loo wadaa kuwan kale?
Puntlandta loo wadaa hadda. Markaa Puntlandu hadhow hakaba qorshaheeda waxa ugu jira waxyaabahan markaan qiyaasay inay hadhow qeybna iibiso, qeybna isticmaasho, ee qoladan ka iibiso qoladeena soke ee xoogaa dabisku gurka, hadhow wixii kasoo hadha iyaga inay iibiyaan. Dee iyaguna markii hore waxay rabeen xoogaa inay balbajadii wax helaane, wixii ay iibin karayaanna iibiyaan, wixii kalena iska haystaan.
Iminka Puntlandta Soomaaliya way isku kacsanaayeen, innaga nafi siyaasadeed bayba inaga dhex raadinayeen.
Tanis baaba iyagaaba naftaasa hadda. Ha, waa run.
Maxaa dacaayadan ugu dhex jira?
Ha, taas waabay jirta hadda oo waa xaalad jirta, waa taas waa la wada ogyahay. Hadda iyagaaba hadda isku qiraqira oo xoogaa inay iyagu isqabsadaan baabay ka baqayaan. Qolada dowladdana waa ku yar kacsan yihiin oo xoogaa wadankiiba dhaqaalihiiba ayaa dhow noqday. Marka maxay ahayd, de Chinana inaga de waa inala dagaalsan yahay sidiisaba. Marka ama raashin ha keeno ama hub ha keeno, waa xaalad naga dhaxaysa. China de iyaga waa iswataan oo Xasan Sheekh iyo China waa saaxiibo, xaggaa waa iska wataan oo xaggaa way ka wada socdaan. Hase yeeshee maxay ahayd toley, arrinteennan xaggeenna innaga wuxuu nagu diidan yahay Taiwan tan baabuu nagu daba socdaayo, si gaarababa calaamad kalaaba inoo sii saaran.
Waan ogi taa.
Shaambadaas dadku wada ogyihiin oo de waa tii berigii hore nagu dhacday baabay ahayd. Marka arrintaas macnaha horta waa arrin xaggaa ka jirta oo halsaha lagu ogaado, saana ha loola socdo. Maxay ahayd tole, innaga xaggeennan soke anugu korka ka wadaa iska jecelahay oo ma jecli inaan gudaha hoos ugu daadego, sababtoo ah xoogaa anu maadaama dowlad u dooranay, bal dowladda shaqadeeda inay qabsato aynu siino waqti ay ku shaqayso oo ha shaqayso. Shaqadii waa ka sugaynaa, laakiin wixii ay ka gaabisana waa sheegaynaa. Maxay ahayd tole, laakiin aynu horta indhaha kor u qaadno oo aynu aragno waxyaaba aynagu xeeran si fiican.
Waa sax, indheheena inaynu cadowga u qaybino waa arrin aada u wanaagsan. Laakiin adigu ilaa iyo hadda sidaad u aragtaa dowladdeenu inay wuxu wado Somaliland Unite?
Wallaahi
Unite horeanu kaaga weynay, runta lagama runsheegow. Unite cidinana kama jeclayn, haddana waanu jeclay, laakiin idinkaa hore laydinka waayo. Ku socoyn adeer, Somaliland Unite dadaasu soo qoraya unit, unit. Okay, ku soco.
Ma unitka horta waa run oo waa wax wanaagsan in lagu dhaqmuunbaa, laakiin ayaa muhiima, taasaa ayaa mar walba important ah. Maxay ahayd toley, niyo habkay imika wax u wadaan, markaan dhinac ka eego waxaan is idhaahdaa laba dhinacba waan ka arkay. Anuu dhinac waan ka arkay, macnaha waxay isleeyihiin bal dadkii kasbada oo maxay ahayd toley isu jiidjiida oo dadkii isu soo dhaweeya xoogaa, bal khilaafkii iyo waxyaabii xaliya oo bal kuraasida badiya oo bal sidan yeelyeela. Taa waan ka arkaya inay waxaas hawshaa ku mashquulsan yihiin, waan arkaa.
Okay, inta kuraasida ay badinayaan isug. May, hadalka adaa sii wataa. Kuraasida way badinayaan, laakiin haddana waxaad moodaa kuraasidooda in dheeli ku jiro. Taas laftigeeda ma u aragtaa? Ku soco.
Niyo xagga kuraasida markaan eegayo anuu sax baan u arkayaa. Marka siday ilaa hadda igu muuqato waa aragtidayda, waxaan u arkaa inay isleeyihiin dadka kasbada oo dadka kuraasida u badiya.
Laakiin adigu ma laga yaabaa inaadan kala aqoon dadka? Waxaad moodaa dheeli eeg hadda, I know, taas waan kula ogay.
Deni horta dheeliga horta mid baan kuugu darayaa inaad taa dheeliga horta waxay tidahdaa Carabtu "Rida naasi qaayatun laa tudrak."
Kuraasida la badinaya
Macnahaas dadka haddaad seedo, maxay ahayd tooley, wada qanci ma qancin kartid. Mar kastood wax qabato waxbaa dhiman. Marka waa laga yaabaa in meelaha qaar way banaananaysaa, waaqana qasab, waaba dee nolosha caadiga ah inuu cidna cabato, cidna oo tidhaahdo xagga iyaga waa loo badiyey. Waa wax dhaca taasi. Laakiin ilaa hadda intaan ka arkayo, macnaha way dadaalayaan halkay la gaadhaba siday isleeyihiin iyagu, waa sida iyagu isleeyihiin, macnaha bal dowlad yara ballaadhan oo macnaha bal dadku ka wada dhex muuqdo oo bal dadku wada qanco si xoogaa wadanka u dego, bal mashaakilka dhibta ee dabadda ka jira dee marna dhinac
Laakiin laakiin dhaqaalaha intaa leeg xaggee laga keenayaa?
Waa kuusoo wada, taasaan kuusoo waday markaa.
Ay, waa ku soco.
Waataan ku dhaliilsanahay, waataan usoo socday markaa. Taas macnaha ay leeyihiin sidaasoo deedna anu waxaan u fahmaynay isleeyihiin gudaha mideeya, deedna bal hareeraha wixii markaa wixii laga qaban karaa ha laga qabto oo ha loo jeesto. Laakiin waxaa rabta in xisaabta in lagu darsado budgetka dowladdu haysato. Taa waxaan la hadlay niman maalin dhaweed, waxaan leeyahay niman agaasimayaala oo la magacaabay. Marka waxaan ku uri, niyow, sidan sidee suuragal u tahay? Bal intaasoo de maalin walba waxaan aragnaa intaasoo kuraasi oo cusub, dhaqaalaha wadankana waa ognahay. Marka nin baa maalin ii sheekeyn, wuxuu uri, niyow, dhaqaalaha wadanku wallaahi hadda aad buu u liitaa, sababtoo ah wuxuu yihi waxyaabihii badnaa ee hareeraha uga baxayey ayaa yaraaday, wixii soo degayay baa iska yaraaday. Maxay ahayd tooley, dadkii badnaa ee imanaya wadanka kale u kala gooshaya bariga, galbeed iyo waqooyi iyo hawdiya, dhinac xoogaa dagaaladaa saameynta ku yeesheen buu dhinac ganacsiga xoog hoos ugu dhacay. Markii horena shilinka Somaliland berigii horena sixir bararka aada u saameeyey iyo dagaalkii hore Laascaanood baaba markii hore isagoo la kacaa kufaya iyo suuqyadii gubtay iyo la kacaa kufayaba haddana tani usii raacday. Wallaahi marka u malayn wuxuu yidhi haddaan de Ilaahay il kala furin siba ayuu dhaqaaluhu ciriiri u yaryahay. Laakiin wuxuu yidhi qolada dowladda waxay policy waxay wadaa ah bal in ganacsiga meel inta laiskugu soo wada ururiyo oo bal marka waxaan maqlayay wasaaradda imika duulista iyo hawada xoolaha kasoo baxa in maaliyadda lagu shubo, xoolaha budgetka kasoo baxa bahashiina lagu shubo, maxay ahayd, maaliyadda wasaaradda. Waa maalin dhaweyd madaxweynuhuna waa sheegay, waan malaynaya inaad dhageysatay. Wax alla wixii xoola soo wixii alla wixii maxay ahayd kasoo baxaya wasaaradaha iyo wixii kasoo baxaya hay'adahoo dhanba in meel layskugu wada keeno si dhaqaalaha loo wada ogaan karo oo deedna dhaqaalaha halkaa looga Dhaqaaqi karo oo la oran karo bal maxaa dhiman iyo maxaa se la tabaya. Laakiin kolley waa culays iyaga saaran hadda. Mar hadday saa u badsadeen oo saa u balballaadhsadeen, waa culays iyaga saaran. Marka iyagu ama ha iska googooyaan waxoo dee qiimo dhimi ha sameeyaan, maxay ahayd, budgetkooda barha ka gooyaan, ama weji face kale ha sameeyaan. Laakiin waa dhaliil horta soo muuqatay oo taasi dee waddankay ka jirta. Hadday dee Ilaahay was asaaq kale inoo furo ama dee maxay ahayd soole, dee waxaan ka maqlaya kii yaraa Khadar oo lahaa waxaan qurbaha waxaan raadsanaynaa, maxay ahayd, wasaaradda arrimaha dibaddaan dardar gelinaynaayo, waxaan raadinaynaa, maxay ahayd tole, budget, maxay ahayd, in maalgashi iyo ayaan waddanka u samayno inaan isku dayaynaa. Waan arkaynaa insha Allah waxay ka qabtaan, laakiin ilaa hadda way taa arrimahaas waa arrimo jira in adeer waxa. Laakiin markaa halkaa haddan waxaan kusii dari lahaano haddaan maxay ahayd taas markaan taa laga yimaado, mid kalaa yaro jira isna yaro muhiima, in nimankii arrimaha dibadda qaabilsanaa si deg dega inta shaqadooda gacanta ula galaan oonay de waqtiga luminin, maxay ahayd tole, siyaasaddan Maraykankana si fiican say ula jaan qaadi lahayn, si ugu deg macquulsan uga soo baxaan dee waddanka, qaarna waddankay uga soo baxaan, qaarna maxay ahayd tole wixii joogayaana joogaan, wixii kalena halkan u yimaadaan. Markaa siyaasaddan si ay ula jaan qaadi karaan, arrimihiina usii bislayn karaan, taanu waan yara dhaliilsanaya xoogaa inuu dibudhac ka muuqdaad moodaa. Si deg degaan rabay in arrintaa si Trumpna dhowaan imaka 20-ka ayuu gelayaaba shaqadiisii. Markaasay arrintaa ula jaan qaadaan inay hawshooda.
Waayahay, arrintan cusub ee aad sheegaysa ee qoladani beentan iyo ay dee soo ay iyo waxaan isu gegeeyeen, ila Somaliland iyo Puntland way isu furan yihiin. Reerkan weliba dee dalkayna lale way isu furan, dee hadda dagaalka galay. Lacagtu dee jeebabkooday gashaado, way qaataano, way ku dhacdaa. Beentan iyo riwaayadan ay soo sawirayaan ilaa iyo hadda dowladdeena iyo cid ka hadashay iyo dee dad wax ka hadlo reer Somaliland ma jiraan.
Niyow, wasaaradda arrimaha
Arrintaa shaabadaas waa arrin xun, arrintaa waa in laga hadlaa, yani maaha arrin loo dulqaadan.
Wasaaradda warfaafinta horta ninka loo magacaabay inuu sheekada maxay ahayd toolay, inkastoo ninkaas iska jecelo, nin wanaagsan iska yahay, nin aad u wanaagsan yahay, laakiin nin walaa wasaaraddaas waxaa ku fiicnayd raggii waxaan ku idhi aad iyo aadka u hadalka badnaa ee codkarka ahaa, sababtoo ah arrintaasoo kale ka jawaabista u baahan.
Ninkan Wasaaradda warfaafinta waa nin aad u codkara, saad u taqaanaa ninkan.
Waa nin wanaagsan horta oo nin codkara waaye, waa run, laakiin maxay ahayd, horta waa nin degan oo nin diin lana weeye, nin aad u wanaagsan weeye. Anu waa jecel isaga ahaan, shakhsiyad ahaan waa nin aad u wanaagsan. Waa ninkii baarlamankeenana soo hayay, ku-xigeenka kasoo ahaan jiray. Laakiin niyow, waxaan rabaa taasoo kale imika waxay u baahan tahay imika oo kale taa marka laga hadlayo oo la sheegayo waa wax dee culus oo in laiska dulqaaday u baahan tahay oo tidhaahdo waxyaabahaasoo kale wax annaga naga suurtagala iyo waxa inta lacagteeda qaadataan ood meelaha la marmartaan ma aha wax dee idinka iibsamaye. Lacagina adduunka way socotaa, dee doolarka meel kasta waa marayaa, shilin kastaba meel uu maraaya. De maaha inkastoo de wixiina horta waxaan midiyahan uun halkan uun dee TikTok waxaan ku arkayo ay dee qoladaas iyadoo suuqa la marmaraysay.
TikTokta mooye miyaad ku aragtay meel kale?
Miyo wararka inkastoona wararka badankooda dhegeysan, laakiin waxaa ku arkay yarka Garaad leedhaa, maaragtay, kuwan yarare, kuwa yarare imika waxaaba hadda soo bata kuwan. Inagu niyo beenta ma sheegno, inaga kuweena wararka sheegaan runtuun bay sheegaan, ma ogtahay? Sheekada barabagaadada aada uguma dheerayna inaynu
Ma inagu propagandada maba naqaano totally, munaafaqada ma naqaano.
inaga shaqadeena Maaha iyagu niyo waxaan loo diray, iyagu waxaad moodaa inay shaqadoodaba taga lacag lagu siiyaba, waxaan waxba aanay ka jirinba oo been aanan sideeda oo cad kaleer ah ayay ku leeyihiin. Maalin walbaba say wax u sheegayaan xataa ma wada wiswisaysaa, ma dhegeysan karaysa oo ma xamilaysidba inaad dhegeysato, sababtaa waxa uu wuxuu sheegayo dhaniba waxaan waxba ka jirin. Asaa idhahdaa dadna dadkan oo kale horta dadka dhegeysa may ka waalan yihiin, iyagaaba ka waalane. Marka macnaha wixii bay oranay, waxay leeyihiin qoladaasa waxaa soo siisay oo sidaasay ku yimaadeen oo sidaas caynkaas weeye oo sana kalaa loo diro caynkan, wixii beri Xamar oran jirto oo kale weeye. Marka laakiin de wax de innaga waxaa wax nagaga qaadayaa baan jirin, laakiin waa xaalad jirta oo wax jira. Laakiin dadkeen waxyaabaha noocaas oo kale waa inay taasoo kale jawaab way u baahan tahay.
Waxyaabaha kale aan maxay ahayd tole aan waxyaabaha kale waa la oran karaa dee dowladda iyo halala sugayo, waxyaabaha qaar halala sugay, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu TikTokta meelaha markaad ku aragtaan waxaas oo kale ah. Qolada Puntland baa shalay tole wadwaday, ilaa maanta way wadeen, waa arkayey. Maxay ahayd, lacag way soo wada inta saddex iyadoo ilaa afara ayay soo dhigeen sawirkay, marka halkaa dhexda soo dhigteen, markaasay lahaayeen. Marka maxay ahayd tole, dabkii baxaya oo ku qabso, kolba kii soo galaa oo oranayay saanaa dhacday. Marka anna waxaan ku iri dee waxa dadkii dad dowlad yeeshay oo calan yeeshay oo lacag yeeshay, haddaad doonaysa inaad ku dayataan, dacaayad un noogu soo dayday, laakiin waxba hana eedaynina dee horta wixiina samaysta. Haddaad rabtaa inaad maanta lacag samaysataan, bardhahooda ku oran jiray lacag baan samaysanahay. Marka taas kuwaasoo kale ah dee howlaha noocaas oo kale wixii dibadda waddankaaga kaga imanaya ayaa la rabaa inay difaac uga galno, laakiin tan shaqada dowladda bal dowladda aynu dayno, laakiin waxay ku khaldan tahay oo u sheegnay waxyaabahaas waa gaabinaysa.
Horta dee waxa TikToka ah ee dowladda kuma canaanan karno.
TikToka kuma canaanan karno, waa run, waa taas, waa run, taas waa xaqiiq dhaba, laakiin wixii oo dhalinyarada
Ilaa Laakiin waa in dhalinyarada Somalilanderka ah ay iyaga laftigooda propagandada ka daba tagaan oo meelaha ay dee iyaguna ka daba qaataan.
Ha ha taas taan sheegaya waa taas.
Dowladda laftigeedu waa inay samaysataa dad CBBD oo propagandada yaqaana. Sababtu tahay dee dadkan haddaan lala propagandayn waxba lama wadi karo, waa dad been ku nool.
Ha maya, taas niyo taa inagu waa iska sakhiranaa, laakiin hadda miidiyuhu aad buu wax badan u gooyaay oo wuxuu u baahan yahay ka dabatag, wax walba inuu laga dabatag u baahan yahay. Wax badan buu hadda saameyn ku yeeshay. Marka hadda in maxay ahayd toley la sameeyo weeyo dad maxay ahayd dadka saa in dowladda dee afkeeda ku hadla amaba waxaan ku uri dee dhalinyaro oo caalamka kale jooga oo wixii aad ula socda oo walba xaaladii timaadaba ka jawaabi kara. Marka taas waa muhiim. Waxa gudaheena ana waa wax la sixi karo, waxaadaa gacanta ku haysa, waxa gacanta ku haysa taas asa qaacidadaha la ogaado.
Soo yar gaabi. Maanta maxaad ka warhaysaa? Ninba gaadhiyaa la baxsaday baa la yidhi, taas laftigeed maxaad ka warhaysaa? Soo yara gaabiyo.
Maxay tiri inaad riyaal maxay la baxsaday?
Ninbaa gaadhiyaa la baxsaday baa la yidhi, bal soo gaabiyo arrintaa, maxaad ka warhaysaa?
Oo innaga ah xaggeena miya mise bariga?
May, deryada kuwoodii mid badho saab la yidhi oo ayaa laba gaadhi la baxsaday baa la leeyahay.
Yo arrintaas hadda afkaaga ka maqlaya, wallahi waxba kama warhayo. Qof kale si cid
Okay, waay aad aad
Ha ha, wuu la baxsaday, wuu ooda salaamay.
war haysa balse.
ayna doonow soo bax.
Dee waa wixii uu weligeedba dee hadiyadeenu siin jiray un dee baabuurteeni dhaqaalaheenu baa ewelba qaadan jireen, dee uu la baxsan laba gaadhi buu la cararay weliba.
Marka muxuu ahaa? Ma kuwii hadda la magacaaba mise waa kuwii hore joogay?
Mid cusubba mise waa kuwii hore?
Waa bara saabkii dee baran xukuumadda Kulmiye u joogay buu ahaa. Marka waa la bedelay, bedelkii la bedelay ayuu diiday. Markii la yidhi adeer waa lagu bedelaya, labadii gaadhi buu la cararay dee.
Marka gaadhiyood markii hore halkay joogeen? Gaadhiyood markii hore halkay joogeen?
Dee labada gaadhiba waxaa lahaa xarunta gobolka ee de Baran, ma fahanti?
Marka ma Baran gudaheedaa lagu haystay baabuurta?
Walaalay, isagu Hargeysuu joogay ka wudhe.
Haye.
Meeshan uu diiday inuu xilka wareejiyo waa Hargeysa la yidhi gaadhi isagaa
Marka si toos u diiday inuu xilka wareejo, si toos u diidayba?
Ha, si toosuu diiday, si toos haa.
Allah ayo dul badanaa aniga dulbadnaanta naga badatay, ma ogta dulqaadka faraha badani.
Aag, labada gaadhi mid isagaa watay, midna wuxuu yaalay dee Baran oo gobolkaa lahaa dee, ma garanaysaa? Laakiin baabuur dowladeed buu ahaa, ma fahanti?
Marka okay, Baran iminka macalinka Somaliland baa sugan mise wuxooda?
Wuxuu isku dhex kari soo garan mayno annagu ya wuxuunbaa dee meeshaa jooga, maxaan garanana soo qaaba bara saabku joogay ba dee lagu yahay baabuurkii labadii baabuur.
Meel lacagaha way iska qaataan iyagoo meel walba joogay lacagaa qaataan. Horta runta markaynu de ka hadalno oo
Haa dee haa haa.
lacagaha waa wax la iska qaato oo ay dee ku magacaaban yihiin, dee weli waa un dee dalkii baa laga raja dhigin. Marka anigu
Eg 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 eg, wixii ku soo maraad wax ka barataa habboon. Boqolaal mar bay dhacday. Kii Ceerigaabo ku-xigeenkii waa ogeed maalinta la baxsaday, kanaa la baxsaday, hadda qaar cusub la magacaabaya, kana buru la baxsanaya dee. Adu magaadhuun baa sii wadaa.
Horta haay, iyaga laftigoodu yacni xaaraan bay ku jirayaan, siday xaaraan ku dhex noolaan karaan?
Dee dhiiggaaga inuu xalaal yahay ay aaminsan yihiin, maxaad hantidaada maxaad ka sheegaysaa? Soo kuwii halkaa ka fudwanaya culimadoodii lahaa ku shahiida.
Waayahay, arrimahan kale maxaad ka warhaysaa ee laga hadlayo?